Salaaduu qofkii ku jira, nabigaa u yeedhay, "Hebelow, kaalay," ayuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. "Labayka yaa rasuula Allah," ayuu yidhi. Nabiguu ajiibay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii salaaduu ku jiray, nabigaa u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, nabiguu ajiibay, waa u yimi, salaaddiisi waa saxiix, weliba waa waajib waajibaadka ka mid. Nabigu ajiibay sala allahu alayh wasalam, salaaddiisina ma burayso. Waxay ka mid tahay khasaa'ista nabigeenna sala allahu calayh wasalam, oo fuqahadu markay ka hadlayaan kitaabu nikaax, sida kitaabkan Alwajiiz oo uu yacni Wajiiska sharxiisa Alcasiiz, Sharxulwajiiz oo Raafici uu iska leeyahay, marka uu nikaaxa muqadamo u samaynayo wuxuu sameeyaa khasaa'is rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, masaladan uu ku soo daraa saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam. Yaa qof saxaabiya haddii nabigu sala allahu calayh wasalama xilligiisa uu u yeedho, "War hebelow, kaalay," waxaa waajib ku noqonaysa inuu nabiga ajiibo, salaaddiisiina waa saxiix. Bal inta nabigeenna la gaarsiiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fiir saxaabada marka nabigeenna sala allahu calayh wasalam, namaadij iyo tusaalooyin min tacdiim wa tawqiir wa ijlaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Markii laba tusaale saddex aanu ka soo qaadanno ruuxdooda, qofka bini aadamku wax uu milkiyo waxa ugu weyn ruuxdiisa qaaliga ah. Ruuxdoodu waxba ma ahayn. Mar haddii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maqaamkiisii la joogo, ruuxda iyaga ku jirta waxba lama ahayn saxaabatu rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinaya min xadiisi Anas ibni Maalik, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ufrida yowma Uxud fii sabcatin min alansaar wa rajulayni min Quraysh, falamaa rahiquuh qaala sala allahu calayh wasalam: man yarudduhum cana falahu aljanna aw rafiiqii fi ljanna. Waxaa Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinaya min xadiisi Anas ibni Maalik, Anas inuu yidhi maalintii Uxud meel yacnii cidhiiri ahoo laba buurood ah ayaa nabiga waxaa ku soo haray sala allahu calayhi wasalama toddoba qof oo ansaar ah iyo laba nin oo heer Quraysh ah ayaa nabiga ku soo haray sala allahu calayhi wasalam. Waad ogtihiin maalintii Uxud dhibkii dhacay, dad badan oo saxaabada ka mid a inay dagaalkii ay ka baxeen, nabiga dad fara ku tirisa sala allahu calayh wasalam inay kula soo hareen goobtii, toddoba ansaarta ka mid ah iyo laba nin oo heer Qurayshood ah. Anas wuxuu yidhi: falamaa rahiquuh, rahiquuh ay iqtarabuu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waqashowh, markay nabiga cadowgii dabooleen oo nabiga u soo dhowaadeen sala allahu calayh wasalam, ayaa nabigu wuxuu yidhi:
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaaraynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi, in xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Shifaa-ullaahi ay diyaar idinla tahay daaweynta cudur badan, kuwaasoo bulshada halakeeyey, sida isha, jinka, sixirka, umusibiyaanka, caado wareerka, dhabar xanuunka, hurdo la'aanta iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxay xarunta kugu qur-aan saaraysaa hab online ah iyo hab caadi ah labaduba. Hana moogaanin maalinta Axaddu xaruntu waa free. Xaruntan oo dhowaan la furay ayaa loogu talagalay ka qayb qaadashada dhabarjarka xanuunada, iyadoona bulshada mahadin doonto insha Allah. Xaruntu waxay kugu taalaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan 5 Street, wadada Gololey. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Man yarudduhum cannaa falahu ljanna. Waa ii soo dhowaadeen, ayaa celinaya, jannuuna leeyahay. Aw rafiiqii fi ljanna, ama waa rafiiqaygii janna. Waa shakun min araawi, rafiiqaygii janno u jannaduu rafiiq ugula noqonahay ama jannuu iska leeyahay. Waa kuwana waa yimaadeene. Hadde waxa imanayana waa boqolaal ciidan ah oo gaalo ah oo cadow ah oo nabiga u socda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Meeshana waxaa jooga sagaal nin oo nabiga ku hareeraysan sala allahu calayh wasalam. Qof walbaa wuxuu dareemahayaa mowqifka nimankan hadduu wajaho inuu dhimanayo. Qof walba waa ogyahay boqolaal qof oo kaligaa aad wajahayso. Fataqadama rajulu min alansaar faqaatal wadaafaca can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xataa qutil. Nin ansaarta ka mid ah soo baxay oo soo hormaray, wuu la dagaalamay oo nabigu ka difaacay cadowgii sala allahu calayh wasalam ilaa ruuxdiisii meeshii lagu bixiyey oo meeshii uu ku geeriyooday. Ninkii markii meeshii lagu dilay, nabigu haddana bishaaradii ayuu ku soo celiyey: man yarudduhum cannaa falahu ljanna aw rafiiqii fi ljanna. Yaa naga celinaya? Haddana u bambaxaya. Nin kale u bambaxay, waa la dilay. Toddobadii halkaa la dhigay. Riwaayatu Muslim fii saxiixi. Toddobadii ansaarta ahaa Amaama rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayaa ruuxdoodii tayibada ahayd ay ku baxday. Labadii ninoo heer Quraysh uunbaa soo haray. Markaasaa cadowgii gadaal u laabtay, cadowgiina gadaal u laabtay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanih isagoo nabad qaba uu nabigu meeshii ka baxay sala allahu calayh wasalam. Raggaasi marka waxaa weeye waa rag yaqiinsanaa in naftoodu meesha ay ku baxayso, laakiin waxaa kala weynaaday ruuxda dayibada ah ee khayru khalqi illaah almustafa almujtabaa sala allahu wasalama wabaaraka calayh.